Warbixintii xalay ay wasaaraddu soo gudbisay oo ka hadlaysay khasaaraha, warbixintaas waxay ahayd warbixin aan maaragtay laysla ogeyn oo keligeed ku ah lana degdegtay. Qorshe wuxuu ahaa in warbixin loo dhan yahay oo dowladda hoose ay hogaaminayso, gobolka iyo wasaaradda muxuu ahaay gargaarka iyo kahortagga masiibooyinkuna ay qayb ka tahay, hay-adaha caalamkuna ay qayb ka yihiin in lasoo saaro. Maantaana taa soo wada saarnay, cid walba ay khuseysayna waa la wadaagnay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku soo koobo khasaaraha bulshada gaaray. Waxa weye waa uga tacsiininayna, Ilahna waxaan leenahay cawal khayr qaba ha ka siiyo. Dowlad hoose ahaana waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay sidii deg deg magaalada loogu nadiifin lahaa aan maaragtay hormuud ka noqono. Bulshadana waxaan rabnaa inay nadiifintaas ay gacan nagu siiyaan. Sidoo kale waxaa deg deg in looga howlgalo u baahan bulaacadaha iyo ceelasha isku darsamay oo xanuuna ka dhalan karaan. Iyadana insha Allah deg deg baan uga howlgalaynaa. Dowladdan waxaan ka rabnaa inay gacan waafi ah ka geysato. Sidoo kale waxaa u baahan in deg deg looga howlgalo wadada magaalada ah oo maynka ah oo dhaawacu soo gaaray, wadadaas oo hadda dowladdu ay usoo dirtay shirkad dabcan inay dayactirto qorshuu yahay. Insha Allahna waxaa la rabaa wadadaas dhowr jeer hore go'day inay noqoto sidii ugu fiicneyd maaragtay loo sameeyo, maadaama ay tahay waddo mayn ah oo magaalada iyo gobollada kaleba isku xirta.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.